Kusoo dhawaada qaybteena Django. Waxaan soo kicinaya terminalkeena sida caadada ahayn. Si toosna waxaan u tageynaa meeshaan ku save gareynay projectkeeni. Okay, saa aragtaan waxaa ku jirta laba folder, mid ka midna waa env file folder, midna waa website. Waxaan active gareynayaa markaasi kan env ga, waxaa leeyahay source, kadib waxaa leeyahay env, kadibna waxaa leeyahay pin activate. Enter. Markaa hadda soo aragtaanba qaybtan wuxuu noqday active ayuu noqday. Waxaan gudaha usii galaa website ayaa gudaha usii galayaa. Haddii gudihiisa aa fiiriyo, waxaa ku jira faylal badan. Faylashan waxaan ku furay Visual Studio Code, anoo markaas dhahay code, kadibna dot ayaa leeyahay si folderkaasi aan ugu soo furo Visual Studio Code-ka. Okay, saa aragtaanba waxaan kusoo kiciyey Visual Studio Code-kan. Sidoo kaleeto waxaa u baahanahay markaasi serverkeena dib u kicino. Waxaan leeyahay markaasi Python 3 Okay, intaa markaas samey, kadibna sarka serverka uu soo kacay. Waxaan furaya markaas Chromeka ayaan ku furaya linkaas. Markaa click siiyo, Chromeka ayuu keenaa. Okay, inta ayaynu taagneed waxaan sameynaynaa markaan. Okay, waxaan sameynaynaa kii ugu dambeeya waxaan soo sameynay qaybtan. Markaan fiirino modelska, waxaan soo sameynay categories iyo posti, labadaas ayaan soo sameynay. Viewgana waxaan kusoo sameynay, waxaan soo bandhignay dhammaan category, dhammaan noo soo bandhigaa dhahnay. URL-ka markaasna aan booqanayn wuxuu ahay category. Haddii aan dhahan slash category, maxaa noo soo bixi doono? Waxaa leenahay meeshaan slash category, waxaa noo soo baxay saaragtaanba inta category markaas anaga noo abuuran ayaa meeshaas ka soo baxday. Okay, maanta waxaan arkaynaa markaasi designkeena wax badan ka bedelan aan qurxinay ayaa isku dayanaa markaasi, maadaama hadda design fiican uusan noo ahayn. Waxaan iska xirayaa dhammaantooda intii ethernet. Waxaan tagayaa sid caadadii ahayd markaasi website ayaa dhigay, template ayaa tagayaa. Templatekan basekan waxaa kusoo sheegay design walba markaas adiga ama aad rabtid HTML walba adiga aad sameynaysid, designka waxaa mar walba laga qaadanaya inta ayaa laga soo copy garaysanaya keliya. Inta kaleeto waxay noqonaysaa qaybtan dhexe. Tusaale ahaan meeshan waxaan soo sameeyey blog, categorygan iyo homekan dhammaantoodba waxay ka dhex faracmayaan qaybtan dhexe oo inta u dhexeysa markaasi contentigan ay ka dhex faracmayaan. Intaan kore intaan hoose automatic ayaa markaas loo siinayaa. Sidaas daraaddeed waxaan sameynaa marka navigation, maadaama pagekan uu nav uusan lahayn, waxaan sameynaa navigation. Waxaan tagayaa templateskan, kadibna waxaa leeyahay right click, kadibna waxaa leeyahay open file ama new file. Waxaa u bixiyay markaas navbar.html. Okay, intaan markaas sameeyo meeshaan section yar aan sameysanaya si markaas u aqoonsado waxa aan sameynaya waxay yihiin. Kadib waxaa leeyahay navbar section ayaa lagu magacaabaa qaybtan waxa aan sameynaya. Bootstrap haddii aad horey usoo baratay, dabcan tan waxba kulamaan waa taqaanaa. Waxa aniga hadda adeegsan doono waa Bootstrap ayaan isticmaalaya. Fadlan haddii aadan daawan marka video ka tirsan Bootstrap, qaybta playlistiga ama qaybta descriptionka waxaan kusoo xireeyay playlist. Fadlan click course-ka soo daawa 13 video, kadibna usoo laabo qaybtan Bootstrap. Wax badan ayay ka caawinaysaa designka. Maanta haddii aan isticmaalayn HTML iyo CSS oo pure ah, waqti badan ayay qaadan lahayd inaan qoro designkan marka, laakiin waxaan isticmaalaya markaasi Bootstrap. Waxaa leeyahay class. Sharaxaad badan kuma bixinayay Bootstrap, maadaama coursekeena uusan ku saabsan Bootstrap, uu yahay Django. Bootstrap qofka u baahan videoda soo daawado. Waxaa leeyahay navbar. Okay, sidoo kaleeta markii aan wax qoro waxaa ii soo baxaya markaasi pop up meeshan oo ah oo classeska markaasi ay leedahay. Waxaan dooran karaa intaan mid kamid ayaan dooran karaa. Waxaan u baahanahay navbar expand ayaan u baahanahay. Waxaa leeyahay mujida navbar expand, kadib large kan ayaan dooran karaa. Qaabkee loo sameeya taa? Waxaa u sameyn kartaa, waxaan soo sheegay, waxaa kusoo shubeysaa theme ayaa waxaa kusoo shubanaysaa theme meeshan extension markaas lagu magacaabo HTML. Okay, meeshan haddaan fiirino si fiican, HTML CSS snippet kan ayaa ku shubanaysaa. Markaa ku shubto kadib maxaad tagaysaa? Qaybta setting ayaa tagaysaa, setting ayaa tagaysaa, kadib JSON fileka ayaa update ku sameynaysaa. Qaybtan waxaa ku daraysaa markaasi intaas, macnaha linkiga meesha ku qor. Macnaheedu waxay tahay linkigan ayaa la tagaya, linkaas ayaa laga soo koobiyenaya daatada mar walba, ama classka meeshan pop up ka soo baxayo xaggaas ayaa laga soo koobiyenaya. Qaabkaas ayaa markaa loo sameynaya.
Okay, aan iska sii wadna marka howsheenii. Waxaa leeyahay markaasi navbar light. Okay, background waxaa leeyahay bg success ayaa leeyahay. Okay, pop-up saa isoo waxaa iska dhamaystiraya. Sidoo kale sticky top ayaa leeyahay, qaybta sare markaasi inuu ku dhaga ayaa u baahanahay. Okay, kan waa iska soo xiraa. Gudahan waxaa abuuraya markaas div kaleeta ayaa abuuraya divtaasi. Sidoo kaleeta extension, waxaa isticmaal extension kaleeta oo isticmaalaya markaasi ama image-kan ah wuxuu ku imaadaa Visual Studio Code ayuu ku imaadaa. Waxaa qoraysaa oo kale div ayaa leedahay, kadibna dot ayaa leedahay, automatic asigaa ku dhamaystiri doono, asigaa macnaha class isku bedeli doono. Tusaale ahaan hadda haddaan aragno div dot markaan dhaho, kadibna waxaa leeyahay container, kadib waxaa leeyahay dash fluid. Intan markaa dhaho saaragtaan muxuu noqday class, mujeedaa? Qaabkaas ma u isticmaali kartaa oo shortcutskaas adeegsan kartaa. Okay, kan kaleetana waa anchor tag ayaa sameynaya markaasi. Okay, navbar brand ayaa leeyahay asigana. Okay, meesha waxaan ku sameeyey Django blog. Hadhow markuu qofka waxaa usoo bixi doona kan. Okay, intaan hadal ku dhamaystir lahay waxaan tusaa marka qaabka uu egyahay. Save markaa dhaho, inta aan save gareeyo, kan ayaan qaadayaa, waxaan geenayaa markaasi qaybtan baseka ayaan geenayaa, baseka ayaan tagayaa, kadibna inta ayaa include aan ku sameynaya marka navigationka meesha si aan ugu soo daro. Okay, navigation dhinaca kaga daray meesha doonta ayaa kaga dari kartaa, balse anaga waxaan doonaynaa meesha ka koreysa containerka dushiisa ayaan doornaynaa. Kana iska bixinaynaa. Qaabka loo sameynaa markaasi mar walba waxaad adeegsanaysaa calaamadaas ayaad adeegsanaysaa, kadibna waxaa leedahay include ayaa leedahay. Okay, include ayaa leedahay, kadibna waxaad sheegaysaa wax markaas include aad ku sameynayso oo ah navigationka navbar.html aan ku sameynaya. Save aa leeyahay, kadib waxaan fiirinaya pagekayga, aan fiiriyo qaabka markaas u muuqdo. Refresh. Saarta inta maxaa ii soo baxay? Navigation markaas aad u qurux badan oo green ah ama cagaar ah meeshaas igaga soo muuqday. Okay, qoraalkan kaleeto ee meesha kasoo baxayo, hoostan kasoo muuqanayo, haddii aan iska qaran welcome to blogan. Okay, waxaan tagaynaa okay, comment naga dhig, comment yaa ka dhigaynaa. Okay, navkan markaas aad u qurux badan waa kaa, balse waxaan kusii dareynaa itemska kaleeto navkaasi uu lahaan karo ayaan kusii dareynaa. Okay, maadaama taa aan sameyn hadirtan waxaan u baahannahay wax lagu magac button ayaa u baahannahay. Anchor hoostiisa waxaan ku sameynaa button yar. Okay, buttonkan waxaan siinaa markaasi class name. Okay, afwan, class name mar waxaan la qabsaday React. Okay, waxaan leenahay markaasi isagana navbar toggler ayaa leeyahay. Okay, buttonkan sidoo kaleeto waxaa siinaya markaasi typekiisa waxaa leeyahay waa button. Sidoo kale waxaa u baahanahay data toggle, data toggle asna waxaa leeyahay collapse. Sidoo kaleeto waxaa u baahanahay data target. Okay, data target hashtag. Okay, navbar supported content. Qoraalkan intaa ku qoraa waxaa doonta ayaad ku qori kartaa, balse marka had kan aan qoro sababta u isticmaalaya waa arki doontiin. Waxaan qori doonaa wax kaleeto markaas qoraal kan lamid ayaan qorayaa si markaas labadooda isku mid ah ugu dhigo. Okay, navbar hashtag waan qoray. Waxaa kaloo baahanaya markaasi area hidden asigana aan sameeyo, ama control ayaan isticmaali karaa, xataa control ayaan isticmaali karaa. Okay, navbar supported content. Okay, sidoo kale waxaa u baahanahay haddii markaasi oo Waa aragtaa waqti ayuu qaadanayo qoraalkan. Waxaa samayn kartaa si toos, waxaa u tagi kartaa navigationskaaga, Bootstrap ayaa toos u tagaysaa website-keeda, kadib navka iska soo koobiyey kartaa. Taana waa samayn kartaa, taas ayaa kasii sahlan inaad qaabkaas adeegsatid, ama waa qori kartaa haddii markaas waqti aad u haysay. Okay, kadibna badhanka dhexdiisa wiil waxaa kusii sameynaya span kaleeta, class waxaa leeyahay navbar toggler icon. Badhanka kadib save ayaa leeyahay. Intaas aan fiiriyay marka refresh. Okay, hadda markaa kan wax yar soo yareeyo, maxaa dhacayo? Maxaa ii soo baxay? Ma jeedaa? Taas ayaa marka waxay iga saacidaysaa, waxay ii soo baxaysaa marka uu yaryahay, ma jeedaa? Marka oo dhexdhexaad uu noqdo, automatic uu soo. Sababta inta waxay tahay meeshan waxaa ka dhigay large. Haddii medium aan dhihi lahaa meeshan, save, haddii aan refresh dhaho, aan fiiriyo, ma jeedaa? Markaa soo yareeyo weli isma bedelayo, laakiin markuu aad usii yaraado, medium kasii yaraado, mediumka uu soo bixi karaa oo keliya. Okay, maadaama buttonka aan sameeyey, waxaan sameynaya markaa div kaleeta ayaan ku abuurayaa qaybtan hoos. Div waxaa leeyahay collapse. Okay, collapse navbar, navbar collapse ayaa leeyahay. Okay, inta markay tahay waxaan adeegsana id. ID-ga waxaan adeegsan doonaa waa kan hashtag meesha kusoo sheegay ayaan isticmaalaya. Marka waa inay isku mid ahaada. Macnaheedu waxay tahay markii kan la taabto, marka click asis, macnaheedu waxay tahay automatic waxaa lasoo muujinayaa wax walba ID-gaasi uu watay. Markaas divtan ayaa lasoo muujinaya. Divtan gudaheed waxaa gelin doonaa markaasi items keeni ayaan gudihiis aan gelin doonaa. Okay, meesha waxaa ku sameynaa markaasi ul ayaa sameyneynaa. Classkeena waxaa leenahay markaasi mr out mb-2 mb-lg 0. Okay, gudihiis waxaa gelin li navbar item. Okay, class ayaa abuuray, anchor tag ayaa ku dhex abuuraya meeshaasi. Isna waxaa leeyahay classkiisa nav link, sidoo kale active-na ka dhig midka ugu horeeya ee homeka noo noqon doono. Okay, kan waxaan ka dhigayaa markaas home ayaan ka dhigayaa. Save ayaa leeyahay. Waxaan fiirina haddeertaan, refresh aan dhaho, meeshaan maxaa iisoo baxay? Home ayaa iisoo muuqda. Aragtaanba waxaa iisoo muuqday home ayaa iisoo muuqday. Okay, waxaa kaloo baahanaya markaasi home maadaama aan sameeyey category, add category, waxaa u baahanaya markaasi add new post. Waxyaabahaas ayaa u baahanaya. Waxyaabahaas u sameeyey kan ayaa copy ku sameynaya le sahlan. Copy ayaa leeyahay. Kan ayaa markaasi midna waxaa ka dhigaya category, midna waxaa ka dhigaya add category, midna waxaa ka dhigaya add new post ayaa ka dhigaya, midna waxaa ka dhigaya welcome caadi ah, midna log out ayaa leeyahay. Okay. Save aan fiiriyo hadirtan. Aragtaanba waxaa ii soo baxay maal aad u qurux badan. Okay, laakiin waa inaan ka dhigaa markaasi laba qeyb waa inaan ka dhigaa. Waxaan rabaa qeybtan log out dhinacaas ii maro. Sida u sameynaya taas? Okay, ul kan inta aan geliya camalaas copy kusoo sameynayaa. Waxaa leeyahay kan inta kasoo xir, kan kaleeta inta ka fur. Save aan fiiriyo. Xagga ayuu tagay, laakiin dhinacaas waxaa u baahanay aniga inuu maro meesha ugu dambeysa ee midig inaa geeyo. Saas daraadeed meeshan oo margin right-ka ah waxaa ka dhigaa markaasi dhinaca waxaa geenaysaa right-ka geey. Meeshaana margin x ayaa leeyahay, maadaama x uu noqonayo dhinacan. Saa aragtaan logout waxaa geeyey dhinacaas ayaa geeyey, balse saa aragtaan hadda geesaha ayuu iga dhegan yahay. Waa xirna soo siki yaraa. Sidee u soo celin karaa? Si sahlan Meeshan floatka ka tir, refresh dheh, dhexda ayay kusoo aruuraysa aragtaan. Laakiin maadaama menuska aad u fara badan yihiin, sidiis hore ayaa ka dhigaya, geesaha hagaar ayaa leh. Okay, navigationskeeni waa inuu okay markaasi. Okay, qaabkaas ayaa waxaa loo sameyn karaa markaas navigationska Bootstrap ama Django adigoo markaas isticmaalayo, adigoo markaas adeegsanayo include. Wax walba aad soo sameysa markii baseka aad kula xirayso, waxaad adeegsanaysaa wax lagu magacaabo includekaas ayaa adeegsanaysaa. Okay, qaybta inta ayaa ku joojinaya. Fadlan haddii ku caawiyo video, subscribe, like, comment, share intaba samey. Aad aa mahadsantiin.